Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiise Cilmi, ayaa beenaan saliya raad tolan lahayn ku tilmaamay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka mid a xisbiga Wadani, kuwaasiyo ku tiraabay in xubno loo xidhxidhay sharci darro ay sameynayeen fadqalalo ay ka abuurayeen magaalada. Sheegay in xisbiga Wadani ay ka tirsanaayeen, islamarkaasina si sharci darro ah ay ciidanka boolisku ku xidheen. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa si cad arrintaasi u tilmaamay, islamarkaasina xusay in nimankaasi ay rabshad abuur, qas iyo fawdo ka abuurayeen magaalada, taasi oo uu nasiib darro ku tilmaamay in cid kasta oo la xidho ay noqotay in xisbiga Wadani haatan ay sheegtaan, islamarkaasina ay ku tilmaamaan mas-uuliyiin ka mida xisbigooda.
Waxa weeye warar warbaahinta ka baxay oo niman xisbiga mucaaradka ka tirsan ay booliiska ku eedeynayeen inay niman si sharci darraha ku xidheen. Arrinkaasi waxa weeye waa been aan sali raatoon lahayn. Eegta, waa null and void. Waxa weeye laba nin oo la kale, Cali Cabdi Curi iyo Ibraahim Ismaaciil, ciidanka booliisku way soo xidheen. Waxaana lagu soo xidhay dembi ay galeen oo ah in ay khalkhal geliyeen nabadgelyada guud ee dalka, inay kicin sameeyeen, abaabul sameeyeen si ay dadka u kiciyaan. Nimankaasi waxay galeen dembi, kiiskoodina gacantaa lagu hayaa, maxkamadda iyo xeelaalintana waa la horgeeyey, oo kiis wixii ka soo baxana dib ayaan kasoo sheegi doonaa haddii Ilaha yidhaah. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, labadaas nin malma dhoweyto baraha bulshada waxay ka sheegeen inaanay ahayn xisbiga Waddani. Iminkana niman xisbiga Waddani ka tirsan ayaa warbaahinta waxay ka leeyihiin labadaas nin sifa sharci darra waa lagu xidhay, xorriyaddii baa laga qaaday, waa xisbiga Waddani. Su-aasha isweydiintana waxa weye, goormo ayay noqdeen nimankan xisbiga Waddani? Ta labaad, war qofkii la xidhaa ma xisbiga Waddani ba? Waxa weeye qofkii dembi gala waa la xidhaya. Waxaa leeyahay idinku subsada oo horta xisbiga Waddani haddaad tihiin dib iskugu noqdo.
Geesta kale, waxa uu afhayeenka ciidanka booliska Somaliland beeniyey warar ay warbaahinta qaarkood ka qoreen arrintaasi oo xajiimeynaya ceeb ku ahayd taliska guud ee ciidanka booliska, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Somaliland, isagoo xusay in ceebta iyo xajiimeyntu aanay ahayn mid qabata ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina ciidanku uu dhex u yahay xisbi iyo xukuumad intaba, qof aan sharci lagu soo xidhinna aanay ciidanka boolisku haba yaraatee aanay xadhig u quuri karin.
Taliska ciidanka booliisku wuxuu ka mas-uul yahay, wuxuu mas-uul ka yahay amniga guud ee dalka. Waa taliya ciidanka booliiska, nabadgelyada guud oo dhan buu mas-uul ka yahay. Taliyaha ciidanka booliisku waa nin sharci yaqaana, noloshiisii oo dhan wuxuu kusoo dhamaystay ciidanka booliiska. Qof bini aadan ah oo Ilaahay abuurtay sifa sharci darra ah marnaba ku xidhi maayo. May hore umay dhicin, iminkana dhici mayso. Waar waxaa la xidhaa waxa weeye waa qofkii dembi ciqaabeed gala. Dembiga haddaad doonaysaan, asxaabtu waa inay bartaan sharciga. Dembi waxa weeye waa xadgudub kasta oo loo geystay sharciga, waa wax sharcigu yaan la samayn oo la sameeyey. Markaa qofkii dembi gala, dee adar yaan lanagu eedan la odhan booliiska iska xidhay. Eegta, waxa weeye qofkii dembi gala waa la xidhaya, sharciga waa loo simayey. Qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabtu wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaha leegwataa, oo ah oo micneedu yahay in sharciga loo siman yahay. Xisbiga Waddani, Kulmiye, maxay ahayday, UCID, qof alla qofkii dembi gala, madax sare ilaa ka hoose, qofkii dembi gala waa la xidhaya, nina laga bari maayo. Eegta, qof bini aadan oo Ilaahay abuurtayna xorriyaddiisa si sifa sharci daraa looga qaadi maayo, sida dastuurkeenu dhigayo qodobka 25aad, 26aad, 27aad. Waxaan si mugleedi ka codsanaynaa in wixii aad sheegaysaan aad ka fiirsataan. Eegta, wixii aad sheegaysaan inaad ka fiirsataan. Waa ciidanka booliiska, waa ciidankiinii, waa ciidanka amniga ka shaqaynayey, waa ciidanka nabadgelyada dalka oo dhan ilaalinaya, idinkooda ilaalinaya, dowladdu ilaalinaya, dalka oo dhan buu ilaalinaya. De marka waxaan leenahay wax aanaan geyin marba hanaga sheegina.